Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa Sima TV, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Waxaana kamid a ciidamada huwanta Canfarta ayaa maleeshiyaad badan kusoo daawulay agagaarka magaalada Cundhufo. Hay-adda City Relief ayaa 30 neef oo adhi ah gaarsiisay barakaca iyo maleeshiyaadka jooga qabalaha Baabaco ee hoos yimaada degmada Afdam. Iiraan ayaa qorsheynaysa inay Ruushka siiso boqolaal diyaarado oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn si ay uga geystaan dagaalka Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waan isku soo laaban doonaa. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa Sima TV, kuna soo dhawaada warkii fidsan. Ciidamada huwanta Canfarta ayaa maleeshiyaad badan kusoo daawulaya agagaarka magaalada Cundhufo. Faahfaahinta warkaasi wariye Cabdirashiid.
Ciidamada maamulka Canfarta ayaa saaka iskudega u dambeeyey saaka aroornimadii kusoo qaaday qabaal-hoosaadka Biyocadde ee Qaniile Cabaaro saacaddu markay 7dii subaxnimo. Goobtan ayaa ah goob xooluhu ka helaan calafka xoolaha iyo biyahaba, waxaana iska cabin xoogan kala kulmeen xoolodhaqatada oo fashiliyay qorshahaasi. Qabal-hoosaadka Biyocadde ee Qaniile wuxuu Koonfur Galbeed kaga beegan yahay magaalada Cundhufo. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa Canfartu gaadhay dharbaxa kulul ay kala kulmayeen dagaalada daandaasiga ku hayaan xoolodhaqatada galbeedka gobolka City. Hase ahaatee waxay galeen hub urus iyagoo qorsheynayeen dagaal culus kusoo qaadaan. Duulaankan ayaan ahayn markii ugu horreysay ay goobtan kusoo qaadaan, balse aad ayuu ugu dhicisoobay. Dagaalka maanta ka dhacay Qaniile ayay ciidamada Canfarta huwanta ay kala kulmay jab aada u xoogan, waxaana soo gaadhay khasaare naf iyo maalbale dhanka xoola dhaqatada galbeedka City. Waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay afar qof. Kooxda argagixisada Canfarta waxay muddo 4 sano in ka badanba wadaa dagaalo qorshaysan oo isdaba joog ay ku rabto inay la wareegto dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Waxaase horjooga xoola dhaqatada oo helan inay mar walba difaacdo dhulkooga Soomaaliyeed. Cabdirashiid Xareed, Cundhufo.
Hay-adda City Relief ayaa 30 neef oo adhi ah gaarsiisay barakaca iyo maleeshiyaadka jooga qabalaha Baabaco ee hoos yimaada degmada Afdam. Deeqdan waxaa hay-addu ay ka heshay qurba joogta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala jooga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doonaa wariye Ciise.
Hay-adda City Relief ayaa waxay deeq 30 neefa gaadhsiisay barakaca ka soo barakacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise hadda ku sugan Baabaco oo hoos timaada degmadaasi Afdam. Deeqdani ayaa waxay sheegtay hay-addu inay ka heshay qurbajoogta daafaha caalamka joogta ee Soomaaliyeed. Haddaba ugu horreyntii waxaan waraysi aan ka qaadnay madaxa xisaabaadka hay-adda City Relief, Abubakar Cilmi, oo isagu aada ugu mahadnaqay bulshada soo gargaartay walaalahooga dhibaataysan ee joogta qurbaha, islamarkaana bulshada kale u tilmaamay in dhibaatooyin badan ee halkan ay ku haystaan dadka soona gargaaraan.
Magaca hay-adda City Relief and Development Organization, maanta waxaan u soconnay in imanay degmadan macnaha Afdam, qabal hoosaadka Baabaco. Waxaan u imanay ama geedi socodkayagu uu ahaa deeq ka kooban 30 neef oo adhigii ama hilibkii adxada ahaa oon u keenay walaalaha yaga barakacyaasha ee kasoo barakacay galbeedka gobolka City oo ku sugnaa ayaan soo gaarsiinay deeqda. Deeqdaana waxaa macnaha hawl weyn ka ciyaaray ama baarti weyn ka ciyaaray ee na soo gaarsiiyey ee walaalahood ula soo baxay ee keenay walaalaha qurba joogta ah. Iyagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaadba Allaha ka siiyo.
Geestiisa guddoomiyaha qabalaha Baabaco ayaa isagu inoo sheegay in 30 neef ay ka guddoomeen hay-adda, wuxuuna u mahadnaqay qurbajoogta deeqdani soo gaarsiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley waxaa la yidhaha Maxamuud Baxduun Geelaa la yidhaha walaal, guddoomiyaha xaafadani kulley Baabaca. Maanta hay-adda waxaan ka guddoonnay ay kulley si sharaf la noogu keentay, kuna mahadinay. Kulley dad badan oo barakac oo Garbaciisa ka yimidaa joogo. Kulley waxaan ka guddoonnay 30 neef oo adhi aan ka guddoonnay. Waxaan leenahay dadka walaalahaya ee qurbaha joogo kulley mahad iyo waxaan hambalyaan u diraynaa. Waxaanan leenahay cidhibtiinna dambe iyo cidhibtiinna horeba mahad walaalahayo hanin geydo. Dadka barakac ee walaalaheena ee tabaalaysan ee meesha maanta joogay wax nafaqaa haysan, waxaa deeqaad u soo dirteen maanta waa niga guddoonnay. Mahadna walaalahayow waa nii soo dirnaan leenahay.
Kasako barakacayaasha kasoo barakacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise, waxaa halkaasi Jooga qaar ka mid ah maleeshiyaadka dhaawacmay. Waxaana waraysi ka qaadnay mid ka mid ah, iyagoo inoo sheegay 5-tii bilood ay barakuux halkan joogeen in wax deeqa ay soo gaadhin, deeqdan in ay tahay deeqdii ugu horreysay ee soo gaadha.
Waxaan ahay shaambalka xaggan jooga xeradan. Kolka hortaan ciidanka Baabaco xaggani baan joogaa. Ciidanka inta halkan joogtay waa wada dhaawac weeyaan. 30 qof baan xaggan ku joognaa, 30-ku waa dhaawac weeyaan oo garbaha ka baxsan. Iminka waxaa inta halkaa wada joogto mid sharikaanta iyo xagga ka soo dhaansanaa, mid gacantiisa caadi wax uga soo qaada ma leh. Xaggaasaa iskaga nooloo iska fadhinaa. Dee ciidan dowladadoo si sharaf leh halkaas iska joogo oo dowladdiisa iskaga xidhan baa nahay, oo dhaawacuuna xaggan la isugu keenay. Marka xaggan annagoo iska deganna waxaa nagu soo biiray shicibkana barakaca. Ilaa 5 bilood bay nala joogaan. Marka ilaa 5-taa bilood ay nala joogaan, maanta intii ka horreysa wax dad oo kale taadoo ay arkeenna ma jirto. Maanta ayaan arkaynaa wax dad oo u yimid, amba dibadda ka yimaada, amba waddanka ka yimaada, amba daafiisa ka yimaada. Maanta ayaan arkaynaa.
Raashin haba yaraato dadka intaa la cegay uu isdhex ulaaxaa unu sidaa mulaaqada iskula laaqaa inuu saakiya shalayba kala guurtayba. Intii kale waxaan Ilaahay meelba kama maqnay. Ilaahay dartii meesha ha u joogno, Ilaahay dartii meesha ha u fadhinaan. Dee dadkaa baan ka madahay, hadday dhibi ii badan tahay iyo hadday dhibi ii yar tahayba, dadkaa unbaan hooyay ka mid ah. Dee ininkana waa nigu mahadinoo nigu mahadnaqnay. Waxay nigu gaadha bir iyoolaysa baraaraba waa niga qaabilay. Waa kaa walaalaha iyaga kale ee noo qayladhaanta noo dirayana waan ku mahadsannahay. Wax la hiqiraya ma jirteese dhibtaa loo kala xun yahay. Dheriga in karsan baa jirta, dabkii cirkaa intaan hellayna waa noolaanay, amba majaroor baan wax hoos dhigannay, amba dushaaban ku caymadno ceelka Cabdi Ili ka hadhay ayaan tagnay. Dee intaa iyo sharaftii aad lahaydeen baa nigu aqbilay, waana niga guddoonnay. Waa mahadsantihiin dee dhammaan.
Daawadayaal, warbixintan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontiin bogga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka xilli wareedkayaga kadib. Dirdhabe waxaa ka qabsoomay shir lagaga wada xaajoonayay jaartarka ama xeerka lagu maamulo ismaamulka sidii loo cusboonaysiin lahaa. Faahfaahinta warkaasi iyo wariye Muna.
Waxaa weli hoolka shirarka golaha wakiilada ismaamulka Diridhabe kasii socda wadaxaajood ay bulshada ismaamulka uga wada xaajoonayaan jartarka ama xeerka lagu maamulo ismaamulka oo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, islamarkaana qodobo cusub oo lagu ilaalinayo arrimaha bulshada, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha ismaamulka Diridhabe lagu soo darayo. Qodobadaasi waxaa ka mid a Diridhabe ayaa yeelan doonta ama duqa ismaamulka Diridhabe ayaa loogu yeedhi doonaa, wuxuuna yeelan doonaa madaxweyne ku-xigeen. Diridhabe ayaa yeelan doonta degmooyin, islamarkaana waxaa la kordhin doonaa tirada qabaleeyada hadda jira. Waxaa dib loogu soo celin doonaa dakhligii ay hadda ka hor Diridhabe ay heli jireen ee loo xarin jiray dowladda dhexe. Xeerkani ayaa Diridhabe u aqoonsanaan doona in Diridhabe lagu shaqeeyo saddex luqadood oo kale ah af Soomaaliga, af Oromada iyo luqadda Amxaariga, oo si siman ismaamulka Diridhabe loogu shaqayn doono. Boolis komishinka oo hadda ka hor aan si toos ah ismaamulka u hoos imaan jirin ayaa madaxweynaha Diridhabe la hoos keeni doonaa. Xeerarka kala duwan ee maxkamadda ayaa awood kordhin lagu sameyni doonaa. Xeerkani la cusboonaysiinayo ayaa wuxuu aqoonsanaan doonaa 38 qabale ee miyiga ah ee ismaamulka Diridhabe oo uu xeerkii hore u aqoonsanayn. Waxa kale oo uu xeerku dhigayaa in madaxweyne ku-xigeenka Diridhabe uuna noqon doonin xubin baarlamaan, islamarkaana uu lahaan doono awoodo dheeraada oo ku qotoman maamulidda ismaamulka. Waxaa dib loogu soo celin xafiisyo ka maqnaa hadda ka hor oo uu ugu horeeyo xafiiska gaadiidka iyo saadka oo hadda ka hor dakhliga uu ururiyo xafiiska loo xareyn jiray dowladda dhexe.
Iiraan ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay Ruushka siiso boqolaal diyaarado oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn si ay ugu geysato dagaalka Ukraine. Diyaaradahan ayaa waxa ay qaarkood leeyihiin awood dagaal, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoola diyaara wariye Baashe.
Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa qorsheynaysa inay Ruushka siiso boqolaal diyaaradaha kuwa oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn si ay u geystaan dagaalka Ukraine. Diyaaradaha ayaa waxay qaarkood leeyihiin awood dagaal, sida uu sheegay sarkaal Maraykana. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, Jake Sullivan, ayaa sheegay In xogta uu Maraykanku helay ay muujinaysa in Iiraan ay isku diyaarinayso inay ciidamada Ruushka u tababarto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in aanay caddayn in Iiraan ay weli soo dhiibtay iyo in kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb ku ahaa dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka. Toddobaadkii hore ayay dowladda Ukraine waxay codsatay deeq kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayna si ay uga caawiyaan dagaalka ay Ruushka kula jiraan. Mr Sullivan waxa uu intaasi raaciyey in sirta uu Maraykanku helay ay u dhowdahay aragti in weerarka Ruushku ku hayo bariga Ukraine uu kharashkiisa la mid yahay kharashka guud ee hubkiisa. Colaadda u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka ayaa ah mid aanan weli xal loo helin. Hase ahaatee, xukuumadda Washington ayaa ka walaacsan arrinta hadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku gacan siinaysa Ruushka, taayoo horey loogu eedeeyey Iiraan in jabhadda ka dagaalanta dalka Yaman ee Xuutiyiinta horay diyaaradahan ay ugu adeegsatay ambase ay horey ugu caawisay kuwa oo duqayme ay ugu geysteen dalka Boqortooyada Sacuudiga.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa naga inta war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay Sima TV. Warkani waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynaba. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.